Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In sha allahu tacaala caawa waxaynu bilaabaynaa oo taarikhdu tahay 1443-kii hijriga, bisha Jumaada aluulaa afarteedii. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala manduumada uu leeyahay Xaafid Xakami ee la yidhaahdo Almanduumatu Almiimiya fi alwasaaya waalaadaab alcilmiya, oo u sugnaatay Shaykh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximahu allah. Waa risaalo qayima oo ku saabsan xagga markaa aadaabta ku saabsan, cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabta ruuxa cilmiga doonaya laga rabo iyo akhlaaqda wanaagsanee laga doonaayo ayay markaa risaaladdu ku saabsantay. Waana nadmi 250 beyd ku dhow, 247 beyd weeyaan. Qaala annaadimu raximah ullah: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina cala aalaa'ihi wa huwa ahlu alxamdi walnicami, di lmulki waalmalakuuti alwaaxidi asamadi albari almuhaymini mubdi alkhalqi min cadami, man callama annaasa ma laa yaclamuuna wabilbayaani antaqahum waalkhati bilqalami, suma asalaatu cala almukhtaari akrami mabcuusin bikhayri hudan fi afdali alumami, waalaali walsaxbi walitibaaci waalaali walsaxbi waalatbaaci qaatibatan wataabiciina biixsaani linahjihimi, maa laaxa najmun wama shamsu duxaa talacat wacaddu anfaasi ma fi lkowni min nasami. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Ilaahay baa la gaara oo la khaas ah, Allahaasoo rabbialcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah, oo isagoo abuurtay oo mulkiya oo ku tasarufaaya. Calaa aalaa'ihi wuxuu Allah ku mahadsan yahi oo lagu mahadinayaa nicmooyinkiisa uu ku galladaystay oo bixiyey oo ku nicmeeyey. Alaalaa waa nicamka. Wa huwa ahlulxamdi waannicami, wa huwa Allah ahlulxamdi waa kii mahadnaqa u ehelka ahaa iyo wanicami nicmooyinka kii u ehelkaa weeyi. Xamdigana waa mutaystay, nicmooyinkana isagaa ku galladaysta oo bixiya, isagaa nicmooyinka abuuray, isagaa nicmooyinka ku deeqa. Nicmooyinka Ilaahayna markaa tiro male oo makhluuqaadkuma tirin karaan. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhaahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobaysaan. Dilmulki waalmalakuuti alwaaxidi asamadi, Allahaasoo dilmulki mulki u saaxiiba oo hanashada iyo mulkiga isagaa leh. Waalmalakuuti waa mulkigii bay la macno tahay, laakiin waa ka sii xeeldheeraansho badan tahay, xuruuf baa lagu kordhiyey. Malakuutkana isaga ayaa u saaxiiba oo khalqiga la mulkiyana isagaa leh, hanashada iyo mulkigana isagaa u saaxiiba. Allahaasoo alwaaxidi kii kelida ahaa ahaaday, Allahaasoo assamadi umuuraha iyo markaa waxa weeye danaha xaggiisa loola irkado, loola kaco. Hadday kurbaad iyo dhibaatoon yimaadaan xaggiisaa loo argagaxaa. Haddii markaa waxawe la doonayo wanaagyaal la doonaayo, isaga ayaa laga baryaa, la weydiistaa. Ka kurbaadka wax ka qaadaa waa isaga, ka nicmooyinka ku deeqaa waa isaga, ka wax walba awoodaa waa isaga. Marka isaga ayaa wuxuu yahay sayidka loo qasdaayo, sayidka la baryaayo, isaga markaa wax la weydiisanayo. Albarri kaasoo samafala oo ixsaankiiyo samafalka yacni markaa isagu ku deeqa. Almuhaymini kaasoo khalaa'iqda ee ilaalinaya ama almuhaymini xukumaya. Mubdi alkhalqi khalqiga kii bilaabay oo min cadami wuxuu ka bilaabay, min cadami waayitaan buu ka soo bilaabay, jiritaan la'aan ayuu ka keenay oo wuxuu ka yeelay qaar jira ayuu ka yeelay. Man callama annaasa maa laa yaclamuuna wa bilbayaani antaqahum. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah inuu Allah marka uu yahay ka mahadsan, mahaddana mutaystay inuu yahay. Allah isagu waa ismahadiyaa, khalaa'iqdu inay mahadiyaan oo u mahadnaqaanna waa sharciyey. Qur'aankiisa waxaa ku sugan Allahoo isu mahadnaqaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah mawaadic badan bay qur'aanka kaga timi. Marka wuxuu markaa Ilaahay saa u yidhi inuu xamdiga jecel yahay, addoommadiisana wuxuu barayaa inay u xamdi naqaan ayuu Allah barayaa. Waa xamiid weeyi, waa xamiidoo Ilaahay waa la mahadiyaa. Xamiid bimacnaa waa maxmuud, waa mid la mahadinaayo, mahadna waa mutaystay, mahadna waa mutaystay, afcaashiisu ku mutaystay, yacnii markaa loo mahadnaqo, nicmooyinkiisu ku mutaystay in loo mahadnaqo, wuxuu ku mutaystay markaa asmaadiisa iyo sifaadkiisu ku mutaystay inuu khalaa'iqda isagoo abuuray oo mulkiyo.
Oo maamulayo oo barbaarinayo oo ku tasarrufaayo oo u nicmaynaayo ayuu Ilaahay ku mutaystay markaa mahadnaqa. Marka ehel buu u yahay in loo mahadnaqo, waa ahlun lilxamdi, yacni markaa mahadnaqa Allah ehel buu u yahay. Marka nicmooyinka Ilaahay nicmo kastana waxaa ka waajibaya mahadnaq baa ka waajibaysa, oo in Rabbi loo shukri noqo loo mahadnaqo ayaa ka waajibaysa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan yacni waxa weeye kii abuuray weeyi, yacni ilaahaasa ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Wuxuu ku mahadsan yahay calaa aalaa'ihi, nicmooyinkiis, waa jamcu ilan, yacni markaa ama jamcu alan, adigu markaa awjuh baa ku sugan markaa mufradkeedee, yacni aalaa baa lagu jamciyaa. Nicmooyinka Ilaahay oo Allah markaa bixiyey ayuu Allah ku mahadsan yahay, ehelna waa u yahay oo xaq buu u leeyahay mahadnaqa. Nicmooyinkana ehel buu u leeyahay oo isagaa ku deeqa, mulkiga isagaa u saaxiiboo isagaa leh, isagaa ku tasarrufaya. Waa ilaaha kelida ah, waa ilaaha la baryo ee xaggiisa umuuraha loola irkado ee loo cararo. Marka masaa'ibka iyo dhibaatooyinku yimaadaan xaggiisaa loo argagaxaa. In makhluuq xaggii loo argagaxa ma aha, ee marka ay dhibaata timaadiyo kurbo waa in xagga Ilaahay loo argagaxaa. Allahna kurbada waa faydaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Allah waa ka khalaa'iqda xukumaaya, waa ka ilaalinaya, ka markhaatiga ah, waa ka khalaa'iqda markaa abuuristooda bilaabay oo cadam ka keenay, iyagaan jirin buu jirsiiyey, markaasuu ka yeelay wax jira. Man callama annaasa maa laa yaclamuuna. Man callama annaasa ay huwa Allah. Man callama annaasa waa kii dadka baray, maa laa yaclamuuna waxaynay garanayn waa kii baray. Wa bilbayaani antaqahum, yacnii hadalka iyo caddaynta ay wax caddeeyaan oo waxay rabaan ay caddeeyaanna waa ka kaga hadliyey oo ka dhawaajiyey oo hadalka ka keenay, hadalka u abuuray, hadalkana ka keenay. Waalkhati bilqalam, waalkhati ay wa bilkhati waa ka baray markaa khadaynta iyo qorista lagu qoraayo, bilqalami qalim wax lagu qorayana waa ka baray. Allah isagaa khalaa'iqda markaa wax bara. Callama annaasa maa lam yaclam, yacnii dadka wuxuu baray waxaanay garanayn ayuu baray. Ka cilmiga bixiya waa Allah. Callama alinsaana maa lam yaclam, aadamiga wuxuu baray waxaanu garanayn ayuu markaa baray. Qofku wuxuu dhashaa isagaan cilmi lahayn ayuu dhashaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Allah wuxuu idinka soo bixiyey caloolihii hooyooyinkiin idinkaan waxba garanayn. Marka dambe Allah baa wax baraya. Wa callamaka maa lam takun taclam. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Yacnii Allah markaa isagaa qur'aanka dadka baray, cidda qur'aan garanaysa isagaa qur'aanka baray, bayaankii caddaynta isagaa baray. Cilmiga Allah isagaa bixiya, isagaa ku deeqa, wa fadluh. Callama annaasa maa laa yaclamuun wa bilbayaani antaqahum, caddaynta iyo hadalkana waxa weeye waa kaga dhawaajiyo, waa ka hadliyey. Callamahu albayaan, yacnii inay hadlaan oo muraadkooda caddeeyaanna waxa weeye waa baray Allah oo isagaa ka hadliyey. Qalimkana isagaa baray. Waalkhati bilqalam, qalinka in wax lagu qorana Allah baa baray. Aladii callama bilqalam, kaasoo baray markaa in qalinka wax lagu qoro. Intaa mid walba Allah isagaa ku deeqay. Cilmiga laabaha lagu qabanaayo isagaa bixiyey, qoraalka la baraayo isagaa baray, yacni markaa ka lagu hadlaayo iyo in la hadlo, yacni mid walba Ilaahay isagaa baray. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Bini aadamku waxyaaluhu kaga soocan yahay waxaa ka mida xoolaha, yacni caqliga iyo bayaanka, caqliga iyo hadalka, inuu caqli leeyahay iyo inuu hadlaayo hadalkiisa uu ku caddaynaayo wuxuu rabo. Saas aawadeed baa waxaa laysku ladhay abuurista aadamiga la abuuray iyo bayaanka in la baray. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Saas aawadeed qolyaha markaa waxa weeyaan yacni mutakalimiintu ama manaatiqadu waatay yidhaahdaan markay bini aadamka sheegayaan waa xayawaanu naatiq, waa noole hadla. Yacni hadalku waxa weeye waa shay muuqda oo aan qarsoonayn oo bini aadamku kaga soocmaayo, xoolaha kaga soocmayo. Uma asalaatu cala almukhtaari akrami mabcuuhin bikhayri hudan fii afdali alumami. Uma asalaatu, intaa dabadeed salliga markaa la sallinayo oo loogu ducaynayo raxmad lagu ducaynayo ama lagu ducaynayo inuu Allah ammaano oo malaa'igta ka ag ammaano, cala almukhtaari nebigii la doortay korkiisa ha ahaato, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akrami mabcuuhin, mid la soo diray oo la soo saaray kii ugu sharafta badnaa ahaaday, ama ka beddel akrami mabcuuhin, mid la soo saaray kii ugu sharafta badnaa korkiisa ha ahaato.
Bikhayri hudan lagu soo saaroo lala soo diray hanuunkii ugu wanaagsanaa loo soo diray fii afdali alumami, ummadaha ummaddii ugu fadliga badnayd laga soo dhex saaray, waa ummatu Muxamed oo afdalulumam ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku salliyey. Salligana weliba waa sii wadaa. Waalaali waasaxbi waalatbaaci qaatibatan, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam korkoodana ha ahaato salligu ee mu'miniinta ah, qaraabada nebiga ee mu'miniinta ah. Waasaxbi asxaabta nebigana calayhi salaatu wasalaam korkooda ha ahaato salligu ha ahaado. Waalatbaaci iyo cidda markaa waxa raacday oo dhan korkooda ha ahaato, ee salligu korkooda ha ahaado qaatibatan, xaalay dhammaystiran yihiin kulligood yihiin. Iyo wataabiciina kuwii raacay biixsaanin, si ay ku samafalayaan ku raacay, linahjihim waddadoodii raacay, oo waxa weeye markaa dariiqii markaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dariiqoodii raacay oo si ay ku samafalayaan oo wanaajinayaan u raacay oo si qumman u raacay ugu toosnaaday, iyagana markaa salligu korkooda ha ahaado. Maa laaxa najmun wamaa shamsu duxaa talacat, salligaasi korkooda ha ahaado maa laaxa najmun, intuu xidig muuqdo ama soo baxayo, wamaa shamsu duxaa talacat, iyo inta qorraxda, yacni markaa qorraxda barqadu, yacni qorraxda iftiimaysaa loo jeedaa ee iftiinka weyn lihi, marka ayaa laga tilmaamaya. Talacat ay soo baxday wakhtiga markaa duxada, waa wakhti qorraxdii markaa ay aad u iftiimayso weeye, ilayskeediina markaa aad iyo aad u intishaaray u faafay. Wamaa shamsu duxaa talacat, inta qorraxda barqadu markaa ay soo baxdana korkooda ha ahaato, markaa salligu korkooda ha ahaado. Wacaddu anfaasi maa fi lkawni, waxa markaa ku sugan kownkiiyo makhluuqaadka, bimacnaa caalamkan waxa ku sugan neefsigoodu cadadka yihiinna intaana korkooda ha ahaato. Bimacnaa inta goray neefsadaan wax alle waxa makhluuqaadka ku sugan, yaa inta goray neefsanayaan, hadday bini aadam tahay, hadday xoolo tahay, hadday ugaadh tahay, hadday bahalo tahay, hadday shimbiro tahay, hadday markaa tahay cayayaan tahay, yaa hadday waxa badda ku jira tahay, inta gooray neefsanayaan salli intaa xadkiisa ah intuu tiro ka qabo korkooda ha ahaato. Oo min nasami maa filkawni buu sii caddaynaya, oo min nasami wax naf le ah, yani naf u saaxiiba. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah markuu inta yaree muqadimada uu sheegay inuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinayo oo nebiga salli ugu ducaynayo, maadaama Allah uu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima. Markaa salaamtii ma raacin, laakiin salligii ayuu keenay oo sheegay. Markaa nebiga la doortay oo nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam salli korkiisa ha ahaado, Allah ha ku salliyo. Salligaa culammadu laba macnay ku fasiraan. Waa in la yidhahdo raxmaa looga jeedaa, waana macnaha caanka ah ee culammada badankoodu ay sheegaan inuu markaa salaatullaahi inuu yahay raxmad uu naxariisanayo inuu yahay. Raxmadaana waxay yidhahdeen waa raxmatu maca tacdiim, waa raxmad weynayni weheliso weeye. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo salaadda waxaa looga jeedaa salliga Ilaahay ammaantaa loo jeedaa, salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa sida Abulcaaliya uu yidhi, Bukhaarina saxiixiisa ku soo arooriyey. Marka Allah ha ka ammaano mala'ul aclaha agtooda ha ka ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waa nebigii nebiyada ugu fadliga badnaa, sidaas aawadeed buu yidhi akrami mabcuusin uu yidhi. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, wa fii riwaaya ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Waxaan ahay Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa baan ahay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Nebi Maxamed in lagu salliyo innaga inagu sugan tahay, innaga ka faa'iidayna, fadli weynna inoogu jiraa. Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka hal mar igu salliya 10 goor baa Allah ku salliyaa. Marka fadli weyn iyo ajar weyn baa ku sugan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hanuunkii ugu wanaagsanaa baa lala soo diray ugu fadliga badnaa. Saas aawadeed buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ama bacdu fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah wa khayra alhudaa hudaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa weye hanuunkii ugu wanaagsanaa ayaa lala soo diray. Ummaddii ugu fadliga badnayd baana loo soo diray, oo ummatu Muxamed waa afdalu lumam. Waatuu Allah yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaa ahaydeen ummadtii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray. Waxaad amraysaan wanaagga, waxaad reebaysaan xumaanta, waxaad rumaynaysaan Allah ayaa rumaynaysaan.
Marka inay tahay ummadda ugu khayrka badan baa Allah sheegay. Wakada xadiiska markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Mucaawiyatu bnu Xayda, waxa uu sheegayay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood ayaa tii 70aad ku tihiin. Antum khayruhaa, idinkaa ugu khayr badan, wa akramuhaa, uguna sharaf badan, cala Allah, yacni Allah markaa agtiisa idinkaa ugu sharaf badan. Marka ummaddii ugu khayrka badnayd baa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada waa ka ugu atbaacda badan ee cidda raacday ay ugu fara badan tahay. Saas aawadeed baa cidda jannada gasha, cidda jannada gelaysa waxaa u badnaanaya ciddii Nebi Maxamed rumaysay raacdaa u badnaanaysa. Saxiixaynka waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi, yacni waxa weeye, inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay markaa waxa kala badh inay jannada noqonayso. Dadka jannada galay marka laba nus loo qaybiyo ummaddiisu nus inay noqonayso. Laakiin axaadiista kale ku soo aroortay marka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo khayrkood ku soo aroortay waxay sheegaysaa jannada dadka gelaaya marka loo qaybiyo saddex meelood laba dalool inay noqonayso ummatu Muxamed, daloolka soo hadhayna inay ummadaha kale oo dhan oo laysu geeyey ay isku noqonayaan. Marka waa nebiga ugu atbaacda badan oo cidda rumaysay ugu fara badan tahay weeyaan. Yacni saas weeye. Wuxuu kaloo markaa sheikhu ku salliyey saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo qaraabada nebiga iyo ciddii nebiga raacdayba oo si quman oo wanaagsan u raacday. Yacni ciddii saxaabada iyo markaa nebigaba raacday waa u duceeyey. In markaa ahalka nebiga iyo qaraabada nebiga fadli gaara inay leeyihiin waa jirtaa, waana soo aroortay oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waa tilmaamaysaa. Aayaddana waa lagu sheegay: inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Yacni saasaa markaa lagu sheegay, ahlulbeytka lagu sheegay. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa caddaysay, axaadiis mutacadida ku soo aroortay, yacni oo sheegaysa qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam si gaara u tilmaamaysa. Waxaana loo jeedaa qaraabada mu'miniinta baa loo jeedaa, wa ilaa ciddii nebiga aan rumaynin walow qaraabadiisaba ha ka mid ahaadaane fadiiladaa yeelan maayaan, loona ducayn maayo. Abulahab iyo Abutaalib iyo dee waxa weeye markaa waa nebiga adeerradii ruma, laakiin maadaama nebiga ayna rumaynoo raacin, yacni fadiiladaa yeelan maayaan, kuwa loo ducaynayana kama mid aha, xurmadaana ma leh. Saas weeye. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam oo dhan waa loo ducaynaya, atbaacda nebiga raacday oo dhan waa loo ducaynaya, ciddii markaa saxaabadii ku raacday si quman oo wanaagsanna waa loo ducaynaya. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa laynoo sheegayaa ciddii markaa saxaabada dariiqoodii raacday oo markaa waxa weeye si wanaagsan u raacday, aan ghulwi la iman, aan ka dheerayn, aan ka gaabin, aan ka qalloocan, yacni ku qumanaaday dariiqoodii, iyaguna fadiilada loo ballanqaaday saxaabada inay tabac u noqonayaan oo iyaguna raacayaan, oo ay markaa raalli ahaanshana loo sheegay in Allah ka raalli noqonaayo, iyaguna Allah ka raalli noqonayaan, jannaadna la gelin doono, jannaadna la gelin doono. Salliga haddaba markuu sheegaayey wuxuu yidhi: maa laaxa najmun wamaa shamsu duxaa talacat. Yacnii salligaa ha ku salliyo tiro fara badan oo ah intii xidig soo baxaba ha ku salliyo. Ya inta qorraxda marka waxa barqaduna, bimacnaa qorraxdan marka waxa maalintii iyo barqadii wax aad u ifinaysa, waa hadalkuu ka hagaajisanayey. Inta ay soo baxdo qorraxdaasina markaa Ilahay ha ku salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa. Inta marka waxa weeye makhluuqaadka nool ee arlada ku nooli ay neefsanayaan cadadkaa in la egna ha ku salliyo. Yacni markaa sidaas ayuu markaa yidhi. Waxa fiicnayd salliga inuu salaamta raaciyo, maadaama aayadda labada laysku daray, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin waxa weeye salaamtii ma raacin sheikhu, waxaana fiicnayd inuu raaciyo ayaa fiicnayd. Halkan marka uu cabbiray maa laaxa najmun wama shamsu duxaa talacat wacaddu anfaasi ma fi lkowni min nasami, waxa markaa uu awilanaya sida xadiiskii markaa sheegayey: subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Yacni kaasoo kale ayuu awilanaya, maadaama marka waxaa la yidhi waxaan ku tasbiixsanayaa oo xumaan kaa nasahaya oo ku xamdi naqayaa Cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi, makhluuqaadka Ilaahay tiradooda. Ya marka waxa weeye halkaasoo kale ayaa markaa la cuskanaya. Imaamu Shaafici waa ka laga sheegay inuu yidhi salliga markuu ka hadlaayo fadliga badan waa in la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama kulamaa dakarahu adaakiruuna wa kulamaa ghafala can dikrihi alghaafiluun. Yacni wuxuu tilmaamayaa yacni siiqada caynkaasa in la yidhaahdo salligii iyo salaamtii la kulmiyaa oo dabeedna la raaciyo kulamaa dakarahu adaakiruun, mar kastoo cidda xusaysaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay xusaan, yacni Ilaahay ha ku salliyo hana salaamo. Mar kastay ka qaafil noqdaan oo ka mooganaadaan oo ay ku sallin waayaanna, Ilaahay ha ku salliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Siiqada caynkaasuu markaa sheegay, culammadii salafkaanu ka mid ahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ta'wiilku siduu ku dhisan yahay saas weeye. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa bacdu man yurid illaahu alcadiimu bihi khayran yufaqihu fii diinihi alqiyami. Wa bacdu intaa dabadeed, man yurid illaahu ku Allah la doono, alcadiimu allahaasoo kii weynaa ah, bihi isaga uu la doono, khayran khayr uu la doono, yufaqihu waa fahansiinayaa, fii diinihi alqiyami, diinkii Ilaahay toosnaa buu Allah fahansiinaya. Wuxuu ku tilmaamayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yacni xadiiskaas ayuu ku tilmaamaya. Kuwa Allah khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Waxaana loo jeedaa addiin kulluh. Fiqhi marka la yidhahdo yufaqihu, dadka qaar waxa u soo degdegaysa in laga tilmaamaayo yacni fiqiga hadda marka waxa weeye kutubaha gaarkaa ee fanniga gaarkaa laga yeelay ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka ka kooban. Laakiin fiqhu fiddiin sidaa waa ka guda ballaadhan tahay, waxaa soo gelaya addiin kulluh, hadday tahay caqiidadeeda in la fahmo iyo hadday tahay furuucdeeda camaliga in la fahmo oo fiqi hadda loo yaqaano istilaaxaan lagu itlaaqo, iyo hadday tahay aadaabta iyo suluugga in la fahmo. Yacni kullu daalika waxay soo gelayaan, yani waxa weeye fiqhi fiddiin bay soo gelayaan. Marka kuwa Allah khayr la doonaa diinka waa fahansiiyaa, fii diinihi alqiyami, diinkiisii toosnaa ayuu fahansiiyaa, diinkii Ilaahay ee toosnaa ayuu fahansiiyaa. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga fahmayaa haddaanu Ilaahay khayr la doonin diinka ma fahansiiyo. Laakiin qof kastoo muslimiba kolley yacni nooc marka waxa garansiina oo diinkii wax ka mida la garansiinayo waa ku sugan yahay, ama mujmalaadka ictiqaadka ha noqoto, ama akhlaaqda wanaagsan ha noqoto, ama cibaadada wax looga sheegay ha noqoto, wahaluma jara. Laakiin dadku waa ku kala nasiib badan yihiin oo dheeftay kaga sugan yihiin baa kala badnaanaysa. Waxasa rabbii waxada almu'miniina cala tafaquhi addiini maca indaari qawmihimi. Waxasa rabbii, rabbigay wuxuu boorriyey, waxadda uu tirtirsiyey, almu'miniina mu'miniinta ku tirtirsiye oo ku boorriyey, calaa tafaquhi addiini, diinka fahamka la fahmaayo in loo aqoon yeesho la fahmo, maca indaari qawmihimi, iyadoo lala qabo markaa qowmamkoodana inay u digayaan. Allah waa boorriyey waana tirtirsiyey. Wuxuu ku tilmaamayaa aayadda Allah uu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffah falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim. Yacni falowlaa nafara min kulli firqatin, muu ka soo baxa koox kastaba oo minhum mu'miniinta ka mida taa'ifatun koox, liyatafaqahuu fi ddiini, si ay diinka u fahmaan may ka soo baxaan oo nebiga u yimaadaan oo nebiga ka qaataan, waliyundiruu, iyo si ay markaa ugu digaan, qawmahum qowmkooda, idaa rajacuu ilayhim, markay ku laabtaan si ay ugu digaan. Marka waxa weeye laba shay baa looga jeedaa. Mid waxa weeye waa diinkii in la fahmo, ka labaadna wuxuu yahay waa si qowmka loogu digo oo mid waliba qowmkiisa uu u digo. Labadaas markaa arrin baa ku sugnaanaya. Marka falowlaa nafara maa uu ka soo baxo waa taxdiidiya. Marka waxaa ku jira tirtirsi baa ku jira, dhiirigelin baa ku jirta in lagu tirtirsiyaayo oo lagu dhiirigelinayo. Ujeeddada ka dhalanaysaana waxa weeye waa laba shay, waa in diinkii la fahmo iyo in qowmamkii loo digo ayaa ka dhalanaya, sidaas ayaa ka dhalanaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: wamtanna rabbii calaa kulli alcibaadi wa kulli alrusuli bilcilmi fadkur akbara annicami. Wamtanna waa galladaystay rabbii rabbigay calaa kulli alcibaadi, addoommadoo dhan buu ku galladaystay nicmooyin, addoommadoo dhan buu ku galladaystay, wa kulli arusli, iyo rasuullada dhammaantood buu ku galladaystay, bilcilmi, cilmi ku galladaystay. Fadkur, yacni xus oo xasuuso, akbara nicami, nicmooyinka ka ugu weyn yacni xasuuso. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa Ilaahay inuu galladaysto addoommada dhammaantood wax baray, laakiin waxaa la baraya ayaa kala duwan Yacni dheeraadna kale leh. Qof kasta wuxuu yaqaano Allah baa baray. Cilmigaasi cilmi diiniya ha ahaado ama cilmi kale ha ahaado ama xirfada ha ahaado ama aqoono kale ha ahaado. Callama alinsaana maa lam yaclam. Allah aadamiga wuxuu baray waxaanu garanayn ayuu baray. Yaa dee bayaankaabuu baray caddaynta. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Rasuulladana waa baray. Wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Cid kastoo cilmi lana Allah cilmiga isagaa baray, isagaa ku galladaystay, fadli isagu ku deeqay weeye. Fadligiisana cidduu doonuu Allah siiya. Laakiin cidda marka waxa weye diinka markaa uu baray fahansiiyey kana yeelay markaa diinkii qaar ku quman, dee waxa weeye nicmadii aadka u weynayd ayuu helay. Fadkur akbara annicami, yacnii xusoo xasuuso nicmooyinka ta ugu weynida badan. Nicmooyinka ta ugu weynida badanna waa inuu diinka fahansiiyo oo uu diinkii baro, yacni weeye, uuna ka yeelo mid diinkii ku quman. Ilaa haddii diinkii la baro haddana diinkii uu markaa kutubaxoor noqdo ama sharcigii khilaafo oo uu xujo ku noqonaayo, wuxuu u tarayaa ma jiro. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku adigu xujo kuu yaho kuu doodayaa ama aduu xujo kugu yahay oo kula doodaya. Yakfiika fii daaka uulaa suuratin nazalat calaa nabiyika, acnii suurata alqalami. Yakfiika fii daaka, waxaa kuugu filan fii daaka kaa sharaftiisa, uulaa suuratin nazalat, suuraddii ugu horreeyee soo degtaa kugu filan. Oo fadiilada markaa cilmiga iyo sharafta cilmiga wax kuu sheega waxaa kugu filan suuraddii ugu horraysay ee soo degtay calaa nabiyika, nebigaaga Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay. Acnii suurata alqalami, waxaan u jeedaa buu ihi suuradda suuratu alqalam baan u jeedaa. Suuradda ugu horraysay ee soo degtay waa suuratu alcalaq, waa iqra' weeyi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suuraddoo dhanna ma soo wada degine, inta hore ayaa soo degtay markii ugu horraysay. Marka waxay tilmaamaysay sharafta cilmiga, oo waxaa markaa lagu bilaabay bisimka dabadeed iqra' bismi rabbika aladii khalaq, magaca rabbi akhri. Iqra' bay ka bilaabanta, akhri. Hadda ma aragta, waxaa haddana la soo celiyey iqra' warabbuka alakram, qiraa'adii baa haddana mar labaad la amray. Haddana waxaa laynoo sheegay inuu Ilaahay qalimka dadka baray, aladii callama bilqalam. Haddana waxaa laynoo sheegay inuu aadamiga baray waxaanu garanay, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka aayaadkii ugu horreeyey qur'aanka soo degaa waxay markaa sheegayeen yacni wax akhrin, in wax la akhriyo oo magaca Allah la akhriyo. Waxay sheegayeen cilmiga inuu Allah baray marka waxaweye dadka. Waxay sheegayeen Ilaahay inuu qoraalka baray, yacni dadka inuu qoraalka baray ayay sheegayeen. Maadaama qur'aanka la soo dejinaya uu ka bilaabmayba yacni marka akhrin iyo cilmi baris iyo qoraal baris, yacni marka uu ka bilaabmay oo taa lagu bilaabay, waxay tilmaamaysaa fadiilada iyo sharafta uu cilmigu leeyahay, taasay tilmaamaysaa. Marka suuradda ugu horraysay ee soo degtee nebiga lagu soo dejiyaa kuugu filan sharafta cilmiga. Acnii suurata alqalami, waxaan u jeedaa buu ihi suuradda suuratu alqalam. Suuratu alqalam hadda wuxuu uga jeedaa iqra' buu u jeedaa, aladii callama bilqalam, waayo qalinka waa lagu dhex sheegay. Ee hadda suuradda suuratulqalam loo yaqaanee nuun waalqalami wamaa yasturuun hadda ugama jeedo, maadaama tanba qalam lagu sheegay aladii callama bilqalam, yaduu u jeedaa. Qariinaana la socoto oo qariinada ku tusinaysaa waxay tahay waa uulaa suurati nazalat, ila suuradda kale suuratulqalam suuraddii ugu horraysay soo degtay maahe. Marka taasina calaa kulli xaal waxay tilmaamaysaa fadiilada cilmiga. Fadliga cilmigana wax fara badan baa ku soo arooray. Bal hadda caawa muqadima ay inoo tahay, intaa ha iskaga joogo, wallahu aclam.